Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ergeyga gaarka ah ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxaa ka soo baxaya hadalla iskhilaafsan oo isku dhex yaac weyn uu ka dhex muuqdo. Waa maxay sababtu? Ma lagu aamini karaa shaqadan uu hayo? Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Iiraan ayaa dhankeeda lagu soo warramayaa in ay haatan ay diyaar u tahay in ay markaas damaanad qaado inaysan marnaba samaysan doonin hubka halista ee waxalaaga haddii cunaqabataynta Maraykanka deg deg loogaga qaado. Dowlad aad iyo aad u yar oo fadeexaysay madaxda Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ah ee caalamka ku nool kadib markay qaaday tilaabo midkoodna uusan qaadinin, gaar ahaan tan iyo intii dagaalka Gaza u bilowday. Wasiirka xagjirka ee Israa'iil ayaa gaaray gudaha masaajidka Ibraahimi ee markaa ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Mana aha markii koowaad saacadihii lasoo dhaafay ee markaa masaajidkaas iyo kan kale ee Al Aqsaba gudaha ay u galeen. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan daawadeen barnaamijka idinkaga haynaa. Codkayga oo xabiibsaday waa idinka raaligelinayna. Insha Allahu dhowaan baa sidayna hore kusoo noqon doonaa. Waa 15-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale haddii aan la yidhaahdo. Idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Dawadaan ku xasuusiya, haddii aad doonaysid sheekooyinkaaga iyo markaas xogta aad haysid bulshada Soomaalida la wadaagtid, taleefonka hoos ku yaala iyo weliba emailka ayaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aan la yidhahdo. Telefonku waa WhatsApp. Fartiin kooban oo nuxurka soo koobaysa oo qodobeynaysa noo soo dir, dabadeedna qof unbaa kugu soo noqon doono goordhow haddii aan la yidhaahdo. Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay. Marka hore, dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa, sida RT ama Russia Today ay qorayso, in markaa dowladda Iiraan haatan ay doonayso, sida la sheegay, in ay markaa guarantee ama damaanad qaad ay siinayso dowladda Maraykanka inaysan Iiraan nuclearka waxgumaada aysan marnaba samaysan dooninin, isla mar ahaantaasna uraniumkeeda aysan markaa tayadiisa kor usii qaadi dooninin oo sifaynta xaddhaafka ay ka dayn doonto, oo sidii markii hore lagu ballamay 2015-kii aysan kor u dhaafi doonin, taas oo madaxweynaha haatan talada haya dalka Maraykanka Donald Trump 2008-dii uu markaas soo gabagabeeyey. Si kastaba daawadayaal haatee, Iiraan waxa ay leedahay damaanad ayaanu siinaynaa beesha caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo inaanaan nuclear samaysanaynin, nuclearkeenaan ka takhalusaynaa, naqshaqada ayaanu bixinaynaa, aqoonta ayaanu dhiibaynaa, gantaalada ridada dheer ayaanu ka takhalusaynaa. Arrintu halkaa ma joogto. Nuclear wax gumaado samaysan mayno, laakiin waxaanu rabnaa cunaqabataynta si deg degayna looga qaado. Iiraan hadday arrintaa ku guulaysato, meeshii hore oo la joogay ayaa lagu soo noqonayaa. Iiraanna waxa uu soo hoyanaya guul aad iyo aad u weyn ayaa la leeyahay, oo ah markaas in ay Iiraan cunaqabataynta ay muddada dheer ee dhowr iyo afartanka sanaa la daalaadhacaysay ay markaa kasoo kabsan doonto, waxna ay iibgeyn doonto, wax badanna ay soo iibsan doonto oo loo baahan yahay, dhaqaalaha dalkeeduna uu kobci doono, taas oo Iiraan ay ku hananayso markaas quluubta shacabkeeda iyo maankooda iyo maskaxdooda, iyadoo aad loo doonaya in la kala fogeeyo Iiraan iyo shacabka, oo markaa shacabka la cunaqabateeyo, dabadeedna dowladooda ay ku kacaan. Isku dayo fara badan ayaa jiray ayay Iiraan ay leedahay ee markaas hana qaadi waayey, inkastoo qalalaasa dhulkaas ay ka dhaliyeen, haddana mar rababa aysan hana qaadinin. Haddaba su-aasha biyo kama dhibcaanka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh waxay tahay, Iiraan arrintaasu ma u suurtageli doontaa hadday tiraahdo nuclear wax gumaado samaysan mayno, laakiin kii aynu tabarta ku dhalinaynay oo keliya ayaanu sii wadan doonaa, isla mar ahaantaasna uraniumkeena kor u qaadi mayno sifayntiisa? Arrintaas Maraykanka iyo beesha caalamku meelay ka maraan malaha ayaa la leeyahay, laakiin Maraykanku intaa ka badan ayuu Iiraan ka doonayaa.
Iiraan halka ayay taagan tahay, waxaana moodaa ayaa la leeyahay in ay markaas si fiican shaqadeeda guri ogaga shaqaysay oo albaabo fara badan oo ku furna ay iska xirtay, maadaama ay leedahay nuclear samaysan mayno. Waxa Iiraan loo soo aadayna ay leeyahay nuclear ayaad samaysanaysaa wax gumaada. Haddaba haddaanu Iiraan intaas ogaga baxno, Iiraan aanu intaas ogaga baxnay, khiyaaray, Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan Trump markaas arrimaha Bariga Dhexe, dagaalka isla marcaantaas Ruushka iyo Ukraine lug weyn ku leh, iyo markaas arrimaha Gaza, wadaxaajoodkan Iiraan iyo u dhexeeya dowladda dalka Maraykankana raggii garwadeenka ahaa ee Sabtidii shirkaa ka qayb qaatay ayaa hadalla ka iskhilaafsan oo kulligood isla sakhaya ku hadlaya. Haddaba hore ayuu waxa uu u sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay ku qancaysa markaas Iiraan in aysan nuclearkeeda aysan sii naaxinin oo meeshii markii hore ay joogtay ee 3.5 ka ahayd ay joogto, in Maraykanku arrintaas uu ku qancayo ayuu markii hore soo jeedshay. Haatan haddana hadalkii oo dhan ayuu ka noqday. Waxa uu leeyahay waxaynu doonaynaa Iiraan inay nuclearkeeda joojiso, isla mar ahaantaasna gebi ahaanba nuclear oo dhan ay ka takhallusto. Waa laba arrimood oo kaaf iyo kala dheeri ah. Asagoo keliyana ma aha dadka isku dhex yaacsan ee hadallada khalkhalka ishareer marsan ay ka soo baxayaan. Trump ayaa waxa uu horay u yidhi afar jeer Iiraan waa duqaynaynaa, haddana waxa uu leeyahay wadaxaajood ayaanu rabnaa iyo wada hadal toos ah. Marka waxaa la leeyahay xukuumaddan Trump uu wado waa mid aan la qiyaasi karaynin, isla mar ahaantaasna mowqifkeeda uusan caddayn oo markaa midabyo badan oo isrogrogaysa oo waaba gabaldaya oo kale oo haba dhinac ayay u jeedaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhanka kala muuqata dowladda Maraykanku inay kor u qaaday waxa ay Iiraan ka doonayso oo markii hore haatan shuruudaheedii ay soo adkaynayso, xilli markaas lagu balansan yahay maalinta Sabtida ee 19-ka bishan aynu ku guda jirno in markaas Iiraan iyo markaas Maraykanka mar kale ay hadallo wadaxaajood dadban ay isugu imaanayaan. Haddaba Witkoff hadalladiisan isdabamarsan ayay saxaafaddu aad iyo aad u hadal haysaa, waxaana muuqata ayaa la leeyahay in markaa hadalladiisu ay iskhilaafayaan, uu marna leeyahay nuclearka Iiraan naaxitaankiisa oo meel hoose ah si ay danaheeda markaas korontada iyo waxyaalaha lamidkaa tamarta uga dhaliso waynu ku faraxsanahay, iyo gebi ahaanba ha ka takhalusto. Waxaa la leeyahay waa xukuumad khalkhal fara badan oo ka muuqdo oo isku dhex yaacsan. Weli Maraykanka ayaanu khiyaaray haddaba ku guda jirnaaye, dhanka kale Maraykanka ayaa markabkii saddexaad ee dagaalka geeyey saacadda halkaan, saacadda xilligaan idinla hadlayno ee Bariga Dhexe. Horey sidaa noola socnay, waxaa joogay markabka weyn ee dagaalka ee magaalada dhanay guuraysa ah ee USS Harry Truman ayaa joogay. Dabadeedna maalmihii lasoo dhaafay halkaas waxa uu geeyey markab kale oo asaguna dagaal ah, Carl Vinson la yiraahdo ayuu halkaas geeyey. Haatana mid saddexaad oo kale ayaa galabta gaaray ayaa leeyahay halkaas. Waxayna arrintaanu tusaysaa ayaa laleeyahay, xilli wadaxaajoodkii maalma ay ka dhiman yihiin, in Donald Trump aan la qiimayn karaynin inuu dagaal rabo iyo inuu nabad wado, inay cagajuglayn ka tahay iyo markaas Iiraan in la cabsi geliyo oo lagu khasbo markaas inay Iiraan nuclearkeeda ka takhallusto, iyo in markaas uu ninkaanu doonayo dagaal ba'an oo la isku riiqday in uu markaas halkaas uu ka hageegleelo oo dagaalkii saddexaad ee dunida waxaa lagu tilmaamay halkaa ay ka bilowdaan. Khubaro fara badan oo horey militariga oga tirsanaan jirtay Maraykanka oo haatan howlgaba ayaa leh iyo kuwa Ruushaba, Iiraan oo weerar lagu qaadaa waa bilowga dagaalkii saddexaad ee dunida. Halista uu leeyahayna lama soo koobi kara ayaa laleeyahay. Khasaaraha ugu badanna wuxuu soo gaarayaa Bariga Dhexe dadka ku nool iyo wadamada markaas qaniga ku ah soo saaritaanka saliidda. Xerooyin military, saldhigyo military oo fara badan ayaa Maraykanka kaga yaala. Kumanaan kun oo ciidamada Maraykanka ayaa la qiyaasayaa, sida uu sheegay wariyaha caanka ee Maraykanka ah ee markaas muddo fara badan barnaamijyadiina halkaan idinkaga soo gudbinaynay ee Tucker Carlson, malaayiin lacaga oo lacaga marta Maraykankana waa kaga lumaysaa ayuu leeyahay. Sarkaal kale oo ciidamada Ruushka hore uga tirsanaan jiray ayaa waxa uu yiri Maraykanku waxa uu soo celin doonaa kumanaan kun oo meyda oo baca ku jira hadduu Iiraan dhankeeda u dhaqaaqo.
Dhanka kalena waxaa la aaminsan yahay Iiraan laftigeeda jab weyn inuu kasoo gaarayo. Si kastaba ahaatee, markabkii saddexaad ee dagaalka ayuu halkaa geeyey. Horeyna waxaanu idinkaga soo waranay, muuqaalana idin tusnay jasiiradda badda Indiya ku taala, Indian Oceanka ku taala, la yidhaahdo Gatseya, inuu geeyey diyaaradaha dagaalka ee B-2-ga oo markaas lix ka mid a halkaas ay joogaan, iyo weliba doomo fara badan oo kuwa markaa xooga dheereeya ah. Sidoo kalena diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalkana oo halkaa geeyey, iyo weliba maraakiib kale iyo agab military oo fara badan. Khabiir Maraykana oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada oo sheegay waxaas oo halkaa waxaa agab oo halkaa la geynayaa inaysan marnaba ahayn arrin la dhayalsan karo ayuu yidhi. Trumpna ma ahan nin markaa la qiimayn karo oo wax walba ayaa ka suurtooba ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, meesha ay ku dhamaato ama ay caga dhigato dib ayaynu ogaga imaan doonaa. Waxaa noo soo socda masaajidka Ibraahimi oo wasiirka xagjirka iyo kooxaha kale xagjirka ee settleriska loo yaqaana ay gudaha u galeen, ayagoo ciidamada Israa'iil oo hubaysan markaas ay waardiyenayaan, iyo weliba masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Balse intaa ka hor, dowlad aad iyo aad u yar ayaa ceebaysay madaxda Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ah meel kastoo ay dunida ka joogaan. Maldives waa jasiirad yar oo caan ah ayaa ban waxa ay saartay, mamnuucday baasaboorada Israa'iiliyiinta dadka wataa inaysan gebi ahaanba jasiiraddaas aysan dalxiis, shaqo iyo weliba socdaal midnaba aysan ku imaan karaynin. Madaxweynahooda Maxamed Murisi ayaa qalinka ku duugay sharciga cusub, isla mar ahaantaasna sheegay inaysan marnaba soo caga dhigan karaynin dalka Maldives, kadib markii uu qaraar ka soo baxay majliska shurada ee baarlamaanka dalka Maldives, ayaga oo markaas ugu gargaaraya shacabka reer Falastiin in ay markaas taageero u muujiyaan. Wadamada Khaliijka iyo kuwa Carbeed oo dhan mid ka mid ah oo tilaabadan iyo wax u dhow haba yaraatee qaaday ma jirto. Laakiin jasiiraddan yarta ah oo dhaqaalaheeda inta badan uu ku tiirsan yahay tourismka ama dalxiisayaasha ayadaa tilaabadan qaadatay, ayagoo shacabka reer Falastiin la daqranaya. Mana ahanay yidhaahdeen kuwa Gaza oo keliya, bal sidoo kale Daanta Galbeed waxaa ka socda. Waa jasiirad aad iyo aad u yar ayaa tilaabada intaa laga qaadatay. Sacuudigu ma qaadanin, Imaaraadka warkiisa daa, Khadar iska ilow, iyo weliba kuwa kale ee Kuwait iyo kuwa lamidka ah. Haba yaraatee tilaabadan oo kale cid qaaday ma jirto. Madaxda Carbeed, hadday aanay kuwa wadaxaajoodka ku jira iyo kuwa wadaxaajoodka sida dadban ugu jira intaba iyo kuwa wadaxaajoodka aan ku jiriniba, cid lamida tilaabadan qaaday ma lahan. Fadeexad ayay dhex taagan tahay. Soomaalidu madaxweynaha Turkiga ayay qaarkood aad u taageeraan. Tilaabadan kuma uusan dhaqaaqinin. Dhuumaha shidaalka ee Israa'iil u gudbiya ayaa dhulkiisa mara uu dhaqaala ka qaata. Sacuudigu normalization ayuu baadi goobayaa. Khadar iyo Israa'iil inay isku mirmeen waynu ognahay, inkastoo haatan xoogaa la kala fogaaday. Masar warkeeda gebi ahaan badda, Imaaraadkana waad ogtihiin, laakiin Maldives maqaamkaas ayay istaagtay. Fikirkiina hoos nagula wadaaga, aad ayaa umahadsantihiin. Wasiirka xagjirka ee Ben Gvir ayaa mar kale daandaansi cad sameeyey, kadib markii uu asaga iyo kooxaha settleriska ah ee dunida daafeeda ka yimid ee dhulka Falastiin ee Israa'iil ay haysato daaraha waaweyn ka jeexday ayaa gudaha u galay masaajidka taariikhiga ah ee Ibrahimi Masjid ee ku yaala Hebron. Haddii aad maamka Falastiin ee Daanta Galbeed aad u eegtid, meesha u koraysa waa Jenin, meesha u hooseysa maamkana waa Hebron weeyaan. Hebron ayuu ku yaallaa. Waa masaajid taariikhi ah oo boqolaal sano dhisnaa, isla mar ahaantaasna maqaam iyo miisaan weyn ku leh dalka Muslimiinta meel kastoo dunida joogaan, gaar ahaan Falastiiniyiinta. Ayay gudaha u galeen asaga iyo markaas kuwo kale oo ciidamo kuwa xag jirka ah oo ciidamo hubaysan, aad iyo aad u hubaysan ay waardiinayaan. Saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay sidoo kale masjidka barakeysanaya Al Aqsa ayuu gudaha u galay, isagoo markaa doonaya, ayaa la yidhi, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, inuu markaa daandaansado dadka Muslimiinta oo halkaa kacdoon uu ka dhasho iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni intaba. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, Barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, muuqaalka halkaan idiin saaran ayuu YouTube-ka noo sheegayaa inaad idinku daawadayaasha aad danaynaysaan. Talow muxuu la jeedaa? Bal ka war doona. Waa mahadsantiin.